Waxaa jira, saaxiibayaal, update muhiim ah oo lagu sameeyey aaladda ChatGPT 3 maalin ka hor waqtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo. Updatekani, saaxiibayaal, waxa uu wax ka bedelayaa ChatGPT sababaha aynu u adeegsan jirnay hadda ka hor ama waxyaabaha aynu ka heli jirnay ChatGPT hadda ka hor markaynu adeegsanayno ayuu wax ka bedelaya. Saaxiibayaal, waqtiga muuqaalkan aan idila wadaagayo 3 maalin ka hor, shirkadda iskale aaladda ChatGPT xaflad ay qabteen waxay ku sheegeen dhowr wax ka bedel oo ay ku sameeyeen aaladda ChatGPT. Waxaa jiray markaa, saaxiibayaal, laba qodob oo wax ka bedel ChatGPT lagu sameeyey ah oo soo jiitay dadka ChatGPT daneeya ama ChatGPT adeegsada. Saaxiibayaal, labadan qodob waxa weeye, saaxiibayaal, waa laba wax oo lagu soo kordhiyey. Waxaan rabaa, saaxiibayaal, markaa labadan update muuqaalkan wax ay yihiin aan idinkula wadaago, sidoo kale inaan idila wadaago sida aad u adeegsan kartaan. Aynu markaa, saaxiibayaal, shaashada kombyuutarka aynu isla eegno. Ugu horreyn, saaxiibayaal, waxaa jira article ama maqaal halkan yaala oo shirkadda ChatGPT iska leh ay qoreen 6da bisha Oktoobar 2025-ka, oo ah waqtiga markaa ay xafladda qabteen. Anu waxaan duubayaa 9ka bisha Oktoobar muuqaalkan. Marka articlekan bay qoreen. Articlekan wuxuu ka hadlayaa markaa, saaxiibayaal, labada wax ka bedel ama labada shay ee lagu soo kordhiyey ChatGPT. Marka qofkii muuqaalkan doonaya kadib inuu sii ogaado updatekan, articlekan waxaa soo dhigaya muuqaalka qaybtiisa hoose descriptionka. Haddaba, saaxiibayaal, labada wax ka bedelay ChatGPT lagu soo kordhiyey, midka koobaad waxa weeye, hadda waxaa lagu soo kordhiyey ChatGPT waxyaabahay kuu qabanaysaa inaanay ku koobnaanin ChatGPT dhexdeeda ee ay ku koobnaadaan inay shaqo internetka kaaga qabato. Shaqaday kuu qabanaysaa waxaa weeye waxyaabaha kale internetka laga helay aad isticmaasho. Tusaale, haddii aad isticmaasho websiteyo kale oo internetka oo adeegya bixiya, ChatGPT hadda waxaad u sheegi kartaa websitekaa booqo. Sidii adigoo kale intay websitekaa booqato bay shaqo kuu soo qabanaysaa. Tusaale, waxaad odhan kartaa websitekaa booqo, waxaa ii soo qabo, kadibna waxay ii keen. Marka waxay noqonaysaa midaad internetka wax uga dirato oo waxyaabahaad ka hesha aanay noqonin markaa ChatGPT waxyaabaha laga helo dhexdeeda. Siday markaa shaqada kugu qabanaysaa waxa weeye, ChatGPT waxaad ku xidhaysaa adeegyada iyo websiteyada iyo waxyaabaha kale internetka aad isticmaasho. Tusaale, haddaad isticmaasho internetka adeeg ka mida internetka aad ka isticmaasho, adeegaasaad waxaad ku xidhaysaa ChatGPT ciwaanka aad ku leedahay. Kadib hadda waxay ka dambe ChatGPT baad odhan: gal ciwaankaygii oo websiteka ama adeega ahaa, shaqo ii soo qabo. Waxaan filaya tusaalaha fudud in lagu fahmay. Haddii aan, saaxiib yaal, tusaale fudud soo qaato sida waxaan u dhacayaan. Tusaale, halkan waxaa yaalla websiteka la yidhaahdo Canva. Canva waa naqaanaa, waa website wax lagu design garay, waa Photoshopka oo kale. Haddii aad Canva isticmaasho, waxaad awood u leedahay ChatGPT iyo Canva intaad isku xidho inaad halkan ChatGPT timaado, kadibna aad tirahayd: "Canva aad design ii soo samee, naqshad ii soo abuur, shaqa ii soo qabo." ChatGPT tagto oo shaqada kusoo qabato baad halkan lagu keenaya markaa shaqadii. Marka Canva tusaale aan usoo qaatay, laakiin hadda waqtigan ay shaaciyeen updatekan, waxay shaaciyeen lix adeeg oo internetka laga helo in ChatGPT lagu xidhi karo. Waqtiga muuqaalkan aan duubiyo adeeg walba laguma xidhi karo, sababtoo ah 3 maalin ka hor bay shaaciyeen. Waxaa lagu xidhi karaa lix adeeg. Marka articlekan bay ku sheegeen. Haddii aynu hoos soo degno, waa kuwa halkan: Booking.com websiteka la idhaa, Canva oo aan hadda soo aragnay, Coursera oo wax laga barto, meel koorsooyinka laga barta, Expedia, Figma oo wax lagu design garayo, Spotify iyo Zillow. Lixdaa ama toddobadaa aaladood bad hadda Canva ayaad ku xidhi kartaa ChatGPT. Lixdaa haddii aad isticmaasho ChatGPT, haddaad ku xidho ChatGPT, way aadaysaa, shaqadaad qabatay, shaqadaad u dirtayna way kusoo qabanaysaa. So kaas waa update-ka koobaad. Marka aan isleeyahay asxaabta muhiim buu u wada yahay, practicalgiisa waa gudbi doonaa. Update-ka labaad, saaxiib yaal, waxa weeye ChatGPT hadda waxa lagu soo kordhiyey wax la yidhaahdo, muxuu ahaa, agent builder. Asxaabta aan garanayn marka AI agentigu wuxuu yahay ama agentigu wuxuu yahay, muuqaal baan hadda kahor ka sameeyey. Marka muuqaalkaasaan ugu soo lifaaqaya qaybtan sare ama muuqaalkan qaybtiisa hoosaan soo dhigay doonaa. Laakiin imika ChatGPT waxa loo soo kordhiyey in aad samaysan karto agent. Agentigu waa AI ismaamulaya oo shaqo qabanaya. Halkuu xogta uu ka heliyay baad siin oo ku xidhi, dadna xogtan automatic buu helaya, shaqada inta hadheen isagaa qabanaya. Marka AI agent bay sameeyeen. Agent builder waxa la yidhaha baa lagu soo kordhiyey, oo ah inaad intaad agent samaysato aad businesskaaga ku xidho. Marka asxaabtaan garanayna agentigu waxay muuqaalkaas aan ugu lifaaqaya. Haddaba, saaxiib, AI agent builderku hadda wuxuu marayaa uun shaacintii, gadaal baynu ka eegi doonaa, laakiin casharkan practicalkiisa kusoo dari maayo. Casharkan waxaan practicalkiisa rabaa inaan idinkula wadaago optionka koobaad ama updateka koobaad ee appiska lagu xidhayo ChatGPT, oo ah kanaas leeyahay asxaabta muuqaalkan daawanaysana muhiim buu u yahay. Waayo haddaba, saaxiib, haddaan ChatGPT tago imika, waxaan doonaya ciwaankan ChatGPT ga ah in aan markaas sameeyo. Waxaad xasuusanaataa lix aaladood baa waqtiga muuqaalkan aan duubayo ChatGPT lagu xidhi karaa. Haddaba si aad markaa ChatGPT uga dalbato shaqo inay kaaga qabato adeeg kale, waxaad qoraysaa use, dadna waxaad raacinaysaa at, calaamadda at baad qoraysaa, dadna adeega aad rabto markaa ChatGPT inay aado shaqo kaaga qabato aad aadaysa. Tusaale, haddaan imkaa Figma ku qoro, waa taa Figma ii soo saaraysa. Haddaan Canva ku qorana, waa taa. Marka anigu Canvan doonaya, markaa Canvan saa Lagu qoraya. Dana halka u fiirso, halka waxaa lagu soo daraya markaa Canva. Marka wadiga arkaya Canva. Waxaa xusuus mudan markaa ChatGPT asxaabta qaybta iibka isticmaashay, asxaabta aan qaybta iibka isticmaalinba way samayn karaan hadda updatekan. Uma baahna inaad ChatGPT iibsato si aad qaybtan u isticmaasho. Marka halkaa Canva lagu dooro, deedna waxaad dhamaystiraysaa commandkaaga. Si aan, saaxiibayaal, waqti muuqaalku inagu dheeraanin, waxaan hore u diyaarsaday command. Waatan markaa commandkaygii wataa. Waxaan ku iri ChatGPT, waxaad ii qortaa, ii samaysaa design, waxaad iigu samaysaa aaladda Canva la yidhaahdo. Adiga arkaya designkaygu waa Facebook post aan Facebooka soo dhiga weeye. Waxay ku saabsantahay affiliate marketing course promotion. Affiliate marketingka tusaale baan usoo qaatay si aan designka sida loo sameynayo u aragno. Midabkii baan u sheegay, waxyaabihii oo dhan baan u sheegay. U fiirsa markaa, continue baan odhanaya. Haatan ChatGPT waxay i weydiinaysaa in aan ku xidhiidhiyo Canva haddaan leeyahay. Wataa markaa connecting to app ay soo qori. ChatGPT waxaa la booqanayaa Canva. Marka la booqdo hadda waxa la i weydiinaya isku xidhiidhi. Marka hadda Canva ciwaanaba malihi halkan idinka arkaya, laakiin waan isku xidhiidhinaya. Continue baan dooranaya. U fiirsa, waxaa la saaray continue. Marka waatan isku xidhiidhi baa leeyahay, continue to Canva odhanaya. Marka wataa Canva laygu leeyahay ciwaankaagii gal. Marka Gmail baa halkan iiga furan aan leeyahay, Gmailkaasaan dooranaya. Ciwaan hore Canva malihi, personal ciwaan waan leeyahay, laakiin Gmailkan aan isticmaalayo hadda ciwaan hore Canva kuma lihi. Marka haddaan imka doorto, aniga continue baan iska odhanaya, macnaha maadaama imka Canva Gmailkayga ku galayo. Wataa imka laleeyahay Canva waxaad u ogolaataa ChatGPT inay xogtan oo dhan helayso. Allow baan idhi. Markaa authorizationka la sameeyey ama loo ogolaaday ChatGPT inay ciwaankayga Canva gasho. Wataa la yidhi Canva is now connected, way ku xidhiidhsan tahay. Dabeetna markaa waxa weeye designka waa lay samaynaya. So qaabkan aan idiin tusay, saaxiibayaal, waa qaab lagu xidhi karo, laakiin iminka marka aan su-aalaha weydiinayo waxaan ku xidhi karaa muxuu ahaa Canva. Anigoo aan halkan joogin baan Canva iyo ChatGPT isku xidhi karaa. Macnaha muhiim maaha mar inaan ChatGPT iyo Canva isku xidho. Marka aan doonayo in designka laga qoro si gaarna waan isugu xidhi karaa. Inta designka loo wado ayaan tusaya sida la isugu xidhi karaa. Haddaad halkaa ku dhufato calaamada pluska, kadibna aad doorato more, waxaan eegi doonaa qaybteena ku taalo connectionka. Waxaan filayaa, saaxiibayaal, qaybta bilaashka ah ee ChatGPT halkan kuma taalo. Qaybta iibkaaba halkan appska lagu xidhi karaa. Qaybta aan eegno hadda mar kale, qaybta bilaashkaaba halkan, qaybta iibkaaba halkan lagaga xidhi karaa. Qaybta bilaashka waxaan lagaga xidhi karaa un settingka markaa. Laakiin haddaan imka tusaale kusoo noqdo, eeg, waa taas, waa lay sameeyey. Colorkii aan sheegay waa taa lay sameeyey. Dhowr design baa lay sameeyey. Waxa lagu yiri kii aad rabto isticmaal. Wakaa affiliate marketing, affiliate marketing, affiliate marketing. Marka wadiga arka, saaxiibayaal, designka lay sameeyey wakaa. So sidaa fudud baad imka ChatGPT uga dalbanaysaa intay aalad kale aado inay design kuu sameyso. Anigu hadda wax subject maansin sawiraan leeyahay, maansin macnaha wax maansin ChatGPT sawirka ii samee baan ku uri. Waa taa markaa intaasoo design baa lay sameeyey. Kii aan rabo marka ayaan isticmaali karaa, wax ka bedel baan odhan karaa, wax soo samee baan odhan karaa. So sidaa fudud baad markaa, saaxiibayaal, aad ku samaysan kartaa markaa Canva. Dhanka isku xidhka, saaxiibayaal, ChatGPT qaybteeda bilaashka ah, waxaan filaya haddii aad halkan aado, dabadeedna aad aado halka ay ku taalo settingka, inaad meel aad kaga xidhi karto. Wataa apps, halkan aad kaga xidhi kartaa. Imika wataa Canva ku xidhan, kuwii kale waa kuwa Coursera, Booking iyo Figma. Aniga iyagana waan ku xidhi karaa markaa waad ka arkay. Markaa kaasaasna waa saaxiibayaal saad ugu xidhi. So saaxiibayaal, muuqaalkan ma doonayo inuu dheeraado ee qaabkaas waa qaabka imka Canva tusaale aan usoo qaatay, laakiin Figma iyo adeegyada kale saasaad ugu isticmaali kartaa. Markaa halkaana waxaad kaga xidhi kartaa qaabka isticmaalka. Haddii ChatGPT qaybta iibka aad isticmaasho, intan inka fara badan baad ku xidhi kartaa, laakiin muuqaalkan qaybta bilaashka baan doonaya inaan isticmaalo si markaa, saaxiibayaal, maadaama asxaabta badankooda aanay ChatGPT iibsan, ay u wada samayn karaan. Waxaan rajeynaya, saaxiibayaal, muuqaalkan intii ugu talagalay inaan kula wadaago. Bal aragtidiina labadan update waxaan doonaya inaan ogaado. Asxaabta ChatGPT danaysa, qaybta commentiga aan jeclay inaan ku arko aragtidiina ku saabsan updatekan, weliba labada update. Asxaabta ChatGPT agent u baahana, muuqaalka qaybta hoose idiin soo dhigaya. Muuqaalka intaan ku saafmeeraya, waxaan rajeynaya wax ka faa'iideen. Hadday dhacday, muuqaalka like inoo saar. Haddii muuqaalkan aad waxba ka faa'iideen oo aanan rajeynayn, muuqaalkan waa dislike garan kartaa. Muuqaalkan ka xigantan ku kulmi doono, aniga iyo idinka waxaad rajeynaya khayr. Wassalaamu calaykum.